Ganacsatada magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey shirkado Chinese ah oo laga furay magaaladaasi. Khadar Dhaylo ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mida ganacsatada magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Tog Wajaale ayaa cabasho ba-an ka muujiyey qaar ka mid a ganacsatada Jaynaha ee ay alaabta kaga soo iibsanayeen dalka dibaddiisa, kuwaasoo waqti xaadirkan ka furtay gudaha degmada Tog Wajaale bakhaara ay ku iibinayaan jilmada iyo tafaariikhda. Waxaana ay baaq dheer u direen wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto ganacsatadan Chiniiska waqti xaadirkan bakhaarada ka furtay ay ku iibinayaan jilmada iyo tafaariikhda gudaha degmada Tog Wajaale. Ganacsatada degmada Tog Wajaale oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaan cabashadii ganacsatada ka timiday ee aan u gudbinay hay-adaha ku shaqada leh sida chamberka iyo wasaaradda ganacsiga, tallaabadii ay qaadeen iyo wixii ay ka qabteen ayaa haddaanu nahay ganacsatadii iyo haddaanu nahay guddidii ganacsatadaba waxaan uga mahadnaqanaa sida fiican ee dhegaha nugu leh. Waxaan leenahay tallaabadaa aad qaadeen ee aan markii aan idin taabsiinay cabashadii ganacsatada ee ku saabsanayd Jaynaha tafaariikhda ka furtay magaalada iyo dadka ajnabiga, tallaabadaa ay qaaday wasaaradda iyo madaxda gobolka waan ku hambalyeynaynaa. Waxaananu doonaynaa inay joogteeyaan oo si sharciya oo sharciga waafaqsan. Waxaanu nahay dad ganacsataa, may nihin dad ajnabiga diidan, ma nihin dad ganacsatada dibadda ka imanaysa diidan, waayo ganacsiga xidhiir baaban la leenoo ganacsato weeyaan. Laakiin waxaan doonaynaa wixii sharciga waafaqsan ee sharcigu iyaga u ogol yahayna inay ku ekaadaan, wixii muwaadinka sharcigu u ogol yahayna inayna usoo gudbin.
Ganacsiga waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu kala xadaysnaado. Ninka Jaynaha ee warshadda leh ee doonaya inuu Wajaale ku tafaariiqeeyo ee u suurtogeli mayso. Sidaa darteed wasaaraddu tallaabay qaaday, tallaabaday qaaday shalay bay ka bilowday, ilaa halka ugu dambaysay la gaadhana way wadaysaa. Waxaan laakiin aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo markiiba jawaab deg dega ka soo bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland oo shalay noogu yimid halkan oo isla markiiba tallaabo qaaday. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo isaguna si weyn uga howlgalay hawshaas siday u qabsoomi lahayd. Shadle ee Jayna degan ee doonaya inuu xabad ku iibiyo Wajaale waxa weeyaan suurtagal noqon mayso. Dhiibliya oo barati oo waxaanu u taabanay caddaana inuu ninkii xabaddii iibinayo, uu iibinayo darsinkii, uu iibinayo 10kii darsin, isagoo wax sharciga aan wadanin oo kuwa soo galay mararka qaarkood inuu dalxiis yahay waddanka, hase yeeshee ay muwaadiniin reer Somaliland u fududeyna arrintaas. Kuwaana waxaan leenahay ilaahina ha laga yaabo.
Ganacsato ajaanib ah oo Chinese u badan oo nimankii warshadleyda ah ee ama Dubay ama China wax laga soo qaadanayay ayaa meherada ka furtay Wajaale, ay ku iibinayaan jimladii, ay ku iibinayaan tafaariiqdii. Waxaana hormood u ah ganacsatada muwaadiniin Somaliland ah. Markaa xukuumadda, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga oo aada uga howlgalay arrintaasaanu iyaga ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ay hawshaa u mareen ee ay uga guteen ee ay u xidheen meheradihii noocaas ah. Laakiin weli ay hawshii sii taagan tahay, waxaana ka codsanaynaa inta kalena inay dhammaystiraan.
Uu ka ganacsado uu darsinkii aanu China ka soo qaadanay intuu naga daba keeno isagoo warshadii leh, uu tafaariiq ilaa darsin ilaa jilmad uu halkan nagu agiibiyo, iyadoo ay hormood u yihiin oo ay daba socdaan muwaadiniin Somaliland.
Waxaas waxa weeyaan dad ajaaniba oo muxuu ahayey ganacsiyo kule magaalada oo aan iyagoon liisamo iyo waxba toona haysan, oo aan muxuu ahayey sida sheegtay wasaaradda ganacsiga oo aanay liisamo soo siin ay ku ganacsanayaan magaalada ka furtay ganacsiyo oo fara badan oo ilaa maanta iyo ilaa iyo muddo imika dhowr sano ah ka ganacsanayay. Ee ganacsigu sharcigu u diidayey qofka ajaanibka ay ku samaynayaan oo tafaariikhda ku iibinayaan oo muxuu ahayey ay wax walba ku samaynayaan. Taasaanu halkan muxuu ahayey wasaaradda uga cabanay. Markaa wasaaraddu tallaabo aanu aada soo dhoweynay ayay qaaday. Waxay sheegtay inaanay iyadu wax ganacsi oo qof ajaaniba oo tafaariikh samaynaya aanay siinin. Sidaa daraaddeed in la xidho ganacsatadii muxuu ahaye noocaa samaynaysay ee Chiniiska ahayd ee meheradu uga furaayeen magaalada, arrinkaas oo aanu aada ugu hambalyeynayno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.